Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, aad baa inii salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo shir ay qabteen Xasan Sheikh iyo ninka kale oo isagana ku jira qolada ay isku xisbiga yihiin, oo ay ku dhaaranayaan oy ku hanjabayaan baan arkay. Marka waxaan isweydiiyey, madaxda dadka raba inay dalka hogaamiyaan ama raba dalka inay wax ka qabtaan, inay burbur iyo kala tag iyo hoog iyo ba iyo ummadoo laysku diro iyo hanjabaad wax lagu raadiyo ma ogiy, iyadoo wanaag iyo fadhi iyo sharaf iyo isu tanaasul wax lagu raadinayo lama qaban karo miyaa xilka? Waa su-aasha aan rabo inaan isweydiiyo, idinkana bal aa kasoo jawaabtaan. Maskaxdayda ay ka weynaatay, because qof raba waddanka inuu xil ka qabto, oo raba inuu maaragtay ummadda maamulo, oo raba inuu dad hogaamiyo, oo intuu kuu soo istaago ku dhahaya waxa weeye balaayaa dhacaysa, waa la kala tegayaa, waa la burburayaa, waxbaan laynayaa, xoog baan wax ku qabsanaya, kaasuu ma madax ma wuxuu rabaa inuu wax maamulo mise inuu wax dumiyuu rabaa? Walaalayaal, ilaa waxbaa la isweydiiyaa. Wax isweydiinimo xumee, wax isweydaarsi baa daran baa layidhi. Wax isweydiinimo xumee, wax isweydaarsi baa daran. Arrinta iga yaabisay waay. Marka waxaan isweydiiyey, madaxda dalku hadday rabaan inay dalka hogaamiyaan, meeshuu rababa ha ka yimaadee, meeshuu rababa ha joogee, maxay burbur iyo baaba iyo hanjabaad iyo inta xun keliya ay wax ugu raadiyaan oo u diiday inay wanaag wax ku raadsadaan? Wanaagga maxaa u diiday? Maxaa inay wanaag wax ku raadiyaan u diiday? Maxaa iyaga nafkoodu inay nabadda iyo wanaagga ka qayb qaataan oo dadka isu keenaan oo dadku isu soo dhawaado oo maaragtay qofka ay wax ka taranayaan, ilaa iyagii baa xilal isku wareejinaya xilalka lahaayee, dadkana raba inay matalaan, maxay maatada ugu hanjabayaan? Maxay ugu hanjabayaan in meelihii la deganaa la burburiyo, in dagaal dhaco, in lasii qaxo, in balaayo ka daba timaado? Maxaa loogu hanjabaa? Miyaan wanaag kale la keeni karin? Mise ragga Soomaalidu maba yaqaanaba inta madaxda qabataa ama inta madaxda isku wareerinaysa oo rabta inay dadkan xakunto, ma rabto miya inay maaragtay nolol dambe iyo ummad ay maamusho? Ma rabto miya? Ee waxay rabaan iyagu markaas keliya inay iyagu gaaraan goolka ay leeyihiin oo ah madaxweyne noqo ama meel baan gaaray dheh ama mar baan wax xakumay dheh. Intaa keliya may rabaan? Waa su-aasha aan rabo inaan isweydiino. Bal idinkuna saa u aragtaan, lambarka WhatsAppkaa soo wacaysa haddaad jawaab u hayso iyo sidaad u aragto, because waan la yaabnaa maalmaha dhan waxaan arkaya waa waxbaa laga hadlaya, qof baa raba inuu wax dhaliilo, wuxuu la soo fadhiisanayaa haddii sidaa la yeeli waayo balaayaa dhacaysa, dagaal baan qaadaya, waxbaan burburinaynaa, waa hanjabaynaa. Oday ha dhihin, oo nin madaxnimo raba ha dhihin, oo nin meel kale u socda ha dhihin, kulli maxaa is afka dhigay? Hadday odayaal yihiin, hadday niman madaxnimo raba yihiin, maxaa isku mowqif ka dhigay? Halkaa miyayan ka muuqan marka raggaan raba inay dalka xakumaan inayan dad u danaynayn, inay dan u danaynayn, ee ay rabaan iyagu tay rabaan keliya inay fusho, iyaga keliya inay dantooda gaaraan, iyaga keliya inay wax maamulaan, iyaga keliya wixii dhimanayana ilmahooda intay fogeystaan kaxaantooda? Nin kasta oo hanjabaya u fiirso, nin kasta oo raba inuu maaragtay wax burburiyo u fiirso, ubucdiisa dhan way fog tahay, laakiin muxuu rabaa? Waxaa dhibaysa meesha wanaagga intaa yar quruxsan baa dhibaysa. Qof kasta wuxuu rabaa meel ba'day oo hoogtay oo baranbashay oo xabadi ka socoto oo dhiig ku daatay oo bohologaleena inuu yiraahdo waa xakumaya. Laakiin hadday qurux badan tahay layskuma wareejin karo. Maxaa u diiday marka iyadoo meel walbay qurux badan tahay inaad adigu soo korto, ka degto, kanu koro, intaasna aad ku sugto dhib kasta, wax kastoo jira? Ilaa qofkanu cimrigiisa meesha kuma dhamaysanaye, mudduu joogaa wuu baxaya. Maalintuu baxo adigu imow, fariiso kursiga, waxaad ka guranayso ka guro, laakiin ha ku raadinina raggiinaan maalin walba dhiigga ku hanjabaya. Waxaa halkaa nooga muuqata ma rabtaan inay ummaddu noolaato, ma rabtaan inaad wax maamushaan, ee waxaad rabtaan inaad dalka dumisaan, waxaad rabtaan inaad ummadda ku ciyaartaan, waxaad rabtaan inaad dhiig u qubtaan. Intaasaad ku raaxaysataan. Intaa keliya waayo waxaad doonaysiin, intaa keliya waayo waxaad doonaysiin. Laakiin waxaad hadda waagi waa dhammaatay aad idinka keliyii waxaad rabtaan sheegi jirteen. Waagi idinka keliya aan idin dhegaysan jirra way dhammaato, oo intaad idinku meela ugu yeerataan laba laba idaacadood aad sidaas oo kale intaad u hanjabtaan.
Sidaasoo kale mid walbaba colaad iyo balaayo u kiciyo, ka dambena idinka keliya noo soo gudbin jirta, naloo soo gudbin jiray, oo meel kaloo aan wax ka aragna la waayi jira. Maanta koon baa lagu wada jiraa, taleefonkaasaa lagu wada jiraa. Hadda idin kala hadlayo wixii maanta ka dhaca, caawa waxay hadda ka socday iyo shirarkii waxay ku dhammaadeen waan ogahay, xogtoodao dhan baan hayaa, tallaabo tallaabo meel kasta qodob mar ayaan hayaa. Adduunku maanta halkaasu maraya, adiguna aminkan baa waxaa rabtaa inaad ku raadiso colaad iyo burbur iyo baaba iyo hoog iyo ba iyo dagaal iyo dhiig qubta inaad dal ku xukunto. Kaasaa u ciil qabtaa, kaasaad ku hanjabaysaa, kaasaa weli aad u ciil qabtaa. 30 sano dhiigga aad cunaysay, wixii aad ku faanaysay, dadka aad burburinaysay, balaayada aad raranaysay, way ku deeqi la'da. Meel dhisan haddaa aragto, weli waxaa rabtaa inaad dundumiso, weli waxaa rabtaa inaad dagaal ku qabsato. Maxaa dagaal lagu faa'iiday? Aawo wanaag maxaa u diiday raggan Soomaalida? Weliba raggoo dhan maaha, nimankan madaxnimada u tartamaya ama madaxda raba, wuxuu rababa ha ka noqon rabo dalkee raba inuu meel gaaro, maxaa isaga uu ogol yahay inuu xoog wax ku raadiyo, inuu hanjabo? Inuu hanjabo ma ogay, wanaag wax kuma raadin karo. Weli ma aragteen idinku nin raba ama dowlad goboleed ha kasoo jeedo ama nimanka maaragtay xildoonka ah ee xilalkii hore intay qabteen deegaan ha noqdo ama mid kaloo la shaqaysanaya ha noqdo, nin kasta oo rabo dalkan inuu wax un ka faa'iido, isagu ka danaysto, weli ma aragteen idinku isagoo dhahaya annagu taamkan bulshadaanu u naxariisano, annagu dadkaanu markaan bal caqligooda dhegaysanayna, annagu shacabkaanu markaan bal weeshay rabaan iyo waxay u socdaan aan ka warsugaynaa? Ma arkaysid. Nin walba markuu soo istaago wuu hanjabaya, nin walba wuu hanjabaya. Wuxuu ku hanjabayaa wiil islaameed inuu dilo, dhiig Islaam inuu daadiyo, hooyo inuu qaxiyo, guryihii dhisnaa inuu dumiyo. Kuwiisina ma joogaan. Kuwiisi xataa hadduu kusoo daro oo kuwan dhimanaya kala mid dhigo oo waxaan burburaya kala mid, nin walba guribuu dibadda ka dhistay, nin walba baasaboor ajnabiyu wataa, nin walba ilmihiis meel buu geystay. Haddana waxaa dhibaysa kaas meeshaas jooga. Waa wax laga xumaado, waa arrin laga xumaado wa. Marka waxaan isweydiiyey, maskaxdayda way qaadan la'da, waay maskaxdayda way ka weynaata arrintaas. Haba ugu daraadaan dadkii xilalka soo qabtay, dadkii waddanka xilalka ka soo qabtay. Qof horta xil soo qabtay ama maamul soo qabtay, isagayba tahay inuu nabadoon noqdo oo wixii soo qaldama uu og yahay, meeshii wax uga socon oo markuu xilka hayay ama uu talinayay meel kasta oo caqabad ku ahayd buu ogyahay. Markaasaa la rabay inuu odayeeyo oo xalka raadiyo oo meelihii caqabado uga yimaadeen uu kala furfuro oo dalka dejiyo, ilaa isagaa waayo arag u ah. Laakiin waxaad u malaysaa inuuba ka liito qofaan weligiiba meel gaarin uu yahay. Waa midda aan raadinayo marka oo aan rabo bal aniga maskaxdayda way ka weynaatee. Waxaan hadda meesha idinku soo galay, YouTube-kaan rabay inaan ku duubo, waxaan halkaa usoo galay bal inaa idinku haddaad wax aniga iga duwan haysaan aan kala faa'iidno. Bal haddaa adigu si kale waxa keenaya, sababta keenaysa iyo waxa maaragta ku kalifaya dad hayso jawaabteeda, waa jeclaan lahaa inaan lambarka soo wacdo meesha ku qoran ood ila wadaagto, because waa isweydiiyey qof xil soo qabtay oo og waddanka meelahu ka socon la'yahay, dhibka waddanka ka jira, caqabadaha haysta, dadka duulaanka kusoo ah, cadowga waddanka rana. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Dadkii waddanka ranaya intaas og oo haddana hadda raba xil inuu sii qabto oo ku raadinaya, laakiin aan ka fakerayn, aan xal keenayn, aan isagiyo wax soo qabtay oo dalkii soo maamulay meelihii caqabadaha tila ka bixinayn, sidii dalku isku raaci lahaa, dadku gacmaha isu qabsan lahaa aan ka talinayn, ee weli raadinaya inuu dhiig daadiyo, weli hanjabayo, weli raba inuu ummad qaxiyo, haddana raba inuu ku xakumo. Horena kuusoo xakumay barkood waa kusoo xakumeen, barkoodna waxay rabaan inay hadda ku xakumaan. Laakiin maxay wax ku raadinayan? Waa dhiig iyo dheecaan iyo qof la cuno. Wanaag ma jiro, xal ma jiro, iyagu ma tanaasulaan, maalin walba waa soo taagan yihiin. Marka arrintaas aniga waxaan raadinayaa, bal adiga say kula muuqataa? Anigu waxa weye jawaab baan u raadinaya. Waay arrintaas u dhacaysaa? Waay arrintaas u dhacaysaa? Haddaad adigu mas-uulka ahayd, haddaad ahayd adigu kii wax soo maamulay, haddaa ahayd adigu kii wax ogaa oo xil soo qabtay, meeshaa rabtaba ka soo qabee. Kuwa amniga kasoo shaqeeyaa jira, amniga kuwa madaxweyneyaal soo noqdaa jira, kuwaasoo kale marka xilka ka degaan, xataa haddaa xilka kusoo noqonayso, waxaad og tahay meel kasta oo caqabadi ka jirto, waad og tahay meel kasta oo markii aad xilka haysay Aad ka dhaqaaqi weyday oo kugu fadhida waad ogtahay. Markaasaa la rabay marka inaad markaas noqoto tala bixiye, si adigu dalkiioo sad ah, meeshiioo qurux badan aad mar kale ugu soo noqoto. Shalay aad ku kadeednayd oo irdo badan oo aad furi lahayd ay jireen, maanta inaa irdihii aadna wax ka furto, sii sallaxato, inta hartoo xiranna maalintaad qabsato aad furto. Maxaa kuu diidaya? Maxaa dhiig ugu raadini? Maxaa inaan qaxiso iigu raadini? Maxaa inaan waxaan dhistay dumiso ugu raadini? Waa su-aalaan rabo in laga jawaabo. Bal qofkii fikradu haya ama xalka ama leh sababtaasaa ka dambaysa ama waxaasaa kalifaya, waa jeclaan lahaa inaa intaad soo qabsataan ka jawaabtaan ama idiyada adigu bal saa umalaynayso. Because anigu waxaan u arkaa, anigu markaan anigu iska hadlo, anigu markaan kule waa aniga Nadiif Qaran, waxaan u arkaa in ay yihiin raggan hadday xil hoose qabteen iyo hadday xil sare inoo soo qabteenba inayan annaga noo danaynin, inayan rabin annagu inaan noolaano, inuu waddanku dhismo, inaan hore u soconno ma rabaan. Aniga taasaan isu arkay, anigu taasaa iisoo baxday. Bal adiga maxaa kuu soo baxay haddaad ila mid tahay oo shacab tahay? Because anigu waxaan rabay inaan noolaado, in maaragtay caqabadihii hore aan ka gudbo, in aan helo maalinba step, maalinba jaranjarada inaan qayb ku istaago. Laakiin ma rabo in maalin walba meeshii hoose la geeyo. Laakiin raggan mas-uulka ah waxay rabaan, ama xila soo qabta ama ha raadinaye, waxay rabaan inay siira geeyaan. Marka iyaga danbaa ugu jirta. Iyagu marka aniga iima danay, iyagaa isu danaynaya iyo waxay wataan. Adiga marka shacab haddaa tahay, ma saasaa maalin walba dhegaysanay? Ma taasay tahay inaan maalin walba la soconno? Ma taasay tahay maalin walba inaynu ka dhahno okay waaye, waa ku qumantihiin? Miyay qumantahay arrintaas? Mise waxay u baahan tahay inaynu gacmaha iska qabsanno? Oo maantay ma aha maalintaynu iyaga u xirayn wax walba iyagu inoo sheegi jira. Maanta kan xun iyo kan sar waa kala naqaanaa. Shala hadalkuu ku hadlay iyo maanta hadalkuu ku hadlay waa isbarbar dhigayna, waan soo bixinaynaa, ma isla markaasaan soo bixinaynaa. Iska daa wax hore oo u duubay. Maantay hadda gabadhan baarlamaanka meeqa waxbaa laga soo bixinaya oo lasoo wadaa, sawiradeedii xataa personalka u ahaa baa banaanka la keenaya. Maanta marka heerkaasaa la maraya, miidiyahaasaa lagu wada jiraa. Ma aha maalintii laysu xirxiraa. Adduunkuna qof walbina maanta nolol buu rabaa, inuu noolaaduu rabaa. Laakiin maalin walba inaanu niman xilal inoo qabtay oo weli raba haddana dhiiggeenna ku qabsaday, inay weli haddana dhiiggeenna kusii haystaan, weli dhiiggeenna ay kusii macaashaan, innaga inaan u sacabtunno, waxa keenay ama qasbaya ama caminkaan loogu xiisa qabaan rabaa bal in laiga jaahil bixiyo. Anigu waa ku wareeray. Maxaa ku kalifay nimankaan maalin walba dhiiggeenna wax ku raadiyaan? Ma innagaa mas-uul ka ah oo rabna in dhiiggeenna keliya wax lagu helo, mise maanta diyaar baynu u nahay inaynu iska celinno maalin walba in inaga garoon under garoon layna geeyo? Say kula tahay? Soo qabso. Aad baanu la yaabay rag dhan oo mas-uulle ah oo intay soo istaageen hanjabaya, niman dhan oo cuqaalo ah oo intay soo istaageen meeshay xal raadin lahayd. Midda kale, markii la rabo dalka, haddaad rabto inaad wax ka gudbiso, hanjabaad iyo burbur maxalba waa waxyaabaha u baahan in la isweydiiyo. Maxaa annaga xayawaan may noo maleeyeen raggan? Taas waxay aniga ila tahay in dadkan arkay meesha keliya oo looga macaashoba inay dhiiggooda tahay, iyaguna dhiiggooda ogeynba, waxay nolol waxay u nool yihiinba inaynaa ogeyn bay baa halkaa ka muuqataa. Sababta haddaynu ognahay waxaan u noolnahay iyo maaragtay waxa inaga dantu inoogu jirto, maalin walba qof aynu aragnay ama rababa inuu dhiigayaga ku koro ma dhegaysanin, ma dhegaysanin. Isagoo weliba inoo hanjabayo, isagoo xoog baan wax ku qaadanaya, xoog baa balaayo ku dhiciyo, waa ku dumini. Xaggee dumini? Gurigaan ku jiray baa dumini. Sababta adigu waxaad og tahay maalintuu dumo adiga waxba kaama gelin. Maalintaan qaxo oo baaba'o oo hoobiya igu hoobto oo inta yar iga burburto, adiga tigidkaaga kuu go-an. Adiga ilmahaagi maaha kan dhimanayo, kan aad qoriga u dhiibayso wiilkaagi maaha. Keen wiilkaaga, keen islaantaada, may soo deji. Markaasaan dagaalka ogolahay, markaasaan dagaalka ogolahay. Ka dhiso adigu guryo, dumi gurigaaga. Marka ha dumo, aan arko. Soomaalida waxaad u malaysaa dad aanba diinba haysan inay yihiin. Maxaa loo dhahaa horta Soomaalidu diinta 100% bay haysan jirta? Sababta wixii Ilaahay uu Uu jeclaa oo dhan ma rabtaan. Inta Ilaahay necab yahay baad ka heshaan, inta xumaanta baad ka heshaan. Maxaa ugu wacan? Waa su-aalaan rabo inaan idin weydiiyo. Qofkii soo qabsanayo waa jeclaan lahaa lambarka inaad soo wacdaan. Sababta igu kaliftay inaan meesha inii soo galona waa intaa, bal inaan idinkana idinla wadaago, maadaama aniga keligay intaan soo hadli lahaa, bal idinkana inaan idin weydiiyo su-aalahaas. Marka haddaad tahay muwaadin, diyaar mau tahay maantay in weli hanjabaad iyo xabad baan kugu ridaya iyo waa ku burburinaya iyo xog baan kugu qabsanaya in lagu dhaho? Diyaar mau tahay? Weli diyaar mau tahay weli in meeshaada lagu gorgortamo oo loo lagu dhex hanjabo oo maalin walba adigu aad ahaato midka lagu hanjabayo meeshiisa inay burburto? Diyaar mau tahay? Hadday haa ama maya tahay, soo qabsan lambarka, soo wac. Sababta waxaa muuqata raggan madaxda ama ha soo qabteen ama hadda ha u socdaane, qof kasta oo Soomaaliya madaxnimo ka rabaa inuuyan rabin in wiil reerood uu dhinto, hooyo gablanto, kuwo curyaamaan, kuwo qaxaan. Ma ogiye inuuyan wanaag inuu wax ku qabsado aanu rabin, inuu waxaliyo aanu rabin, inuu ummadda wanaaggeeda ka shaqeeya aanu rabin. Marka sababta xagee ka jirtaa? Sababtu intay ka jirtaa? Waa wax in la isweydiiyo u baahan. Anigu waxaan u arkaa kolley oo aan leeyahay, aaminsanahayna, nimankan ama xil ha soo qabto hore ama haddaba ha u socdee, inayn diyaar u ahayn in dalku nabad noqdo. Diyaar ma ah in ay dhaqaalahooda iyo meelaha ay degan yihiin ay ka soo guuraan ama maaragtay ilmahoodu dhaqaalo waayaan, meeshaas ku dhaqaalo waayaan. Diyaar ma aha. Iyagu waxay rabaan inay annagana biishaan, dhiigga iyagay rabaan inay cunaan, kuwo dhiigoodana ay kaydiyaan, kayd uu u ahaado oo ay kaydsadaan bay rabaan. See marka lagu badbaadi karaa? Maalin walba ma la dhegaysanaa? Marka maalin walba inaan dhegaysano miya? Burburkeen iyo baabi'een iyo hanjabaadeen iyo waxa loo hanjabayo waa guryaheeni, waa ilmaheeni, waa meelahaan joogno. Dhallinyaradeenna waa aragtaan sida ay yihiin. Kuwii dalka jooga shaqa la-aan, kuwii dibadda jooga xabsiye ku jiraan, qaybtood daroogay cunayaan. Caawa Xamar waxaan arkaya right now, hadda markaan soo gelaya, wiil dhar naageed gashan, naasihii leh, dharkii leh, wixii gashado, dhalinyaro qabatay oy meel ku gargaraacayaan oo sii wadaan ba arkay. Halkaasaynu maraynaa. Welina waxaynu u ciilqabnaa inuu nin halkaa intuu inoo istaago inaynu dhegaysano oo inoo hanjabo oo aynu u sacabtano oo aynu ku sabood garayno. Maxaa ka faa'iiday marka? Maxaa annaga danta noogu jirta ay tahay? Maxaa annaga dalkeena nagu diray? Maxaa annaga afar nin noo xirxiray? U fiirso inta maaragtay dalkanu ka degi la'yahay. Hadday hadda xilal haayaan iyo hadday hore usoo haayeen iyo hadday meel un kasoo qabteenba, iyo waa isku dan, hoostay ka wada xiriiraan, waa isku go-aan. Nin walbiba wuxuu leeyahay, aniga maanta halkanaa dantay ku jirtaa, waa inaa halkaa email mariso. Kulligood waa isku dan. Maxaa iyagaba isku dan bay noqdeen, innaga isku dan inaga dhigi waaye? Ilaa innagaaba hal dooni wada saaran, innagaba waaye kuwa maaragtay lagu bi'inayo, lagu hoojinayo. Innaga waxa ina kala kaxeeyey iyagana isu keenay, ma isweydiiseen Soomaaliya? Ma isweydiiseen? Soomaalida wax isma weydiiso, wax isma weydiiso. Waa sababta gabdho ilmihii raranaya oo dumarkii iyo carruurtii meelaha la geysta xadaya ay inoogu soo fariisan cid isweydiin jirta aanay jirin. Aad u daawan jirteen, isma weydiineyseen, isma weydiinaysiin. Anigu waxaan leeyahay nimankan madaxda ah ama hore ha usoo qabtaan ama haddaba ha ku jiraan, maanta maalintiini maaha, maanta maalintiini maaha. Hadday jiraan xataa kuwo weli rabaan inay qoryo inay qaataan oo dhiig inay daadiyaanna, waxaan u malaynayaa inay fiyoobeen, inayna yar yihiinna waan aaminsana. U malayn maayo rajada aad qabtaanee ah maanta inaad dagaal qaadaan, maanta inaa intaa qoray lagu qaato ama lagu dagaalamo, dhiig lagu daadiyo, guryo lagu dumiyo, aad xil ku qabsato, inay dhacayso u malayn maayo. Markay dhacdona waa adduun gadoon. Soomaaliya damaa laga samraaya, Soomaaliya dambe oo jirta lama helayo. Markaa way dhammaanaysaa Soomaaliya, waana laga kala tegaya, waana la qabsanaya markaa haddayba dhacdoba, dii kalena maba jirto.
Because maanta dhalinyara waddanka haysata, dhalinyara maanta diyaar ah. Awalna dhalinyarada ahayd waxaad isticmaali jirta, maantana iyagi baa ku fahamsan. Maanta iyagi baa indhahood furan yahay, caqligood furan yahay, maskaxdood furan tahay, meeshay u socdaan, meeshay ka yimaadeenna garanaya. Wiilka maanta qora kuu qaadayo marka oo kuu jabhadaynaya oo jabhad ahaan kuugu dagaalamayo oo meeshiisii quruxda badnayd ku dalxiisaya ama ku shaahaya ama ka cuntaynaya duminaya, waa midaan caqli lahayn. Waa midka isqarxinayo kale. Kan isqarxinayo kale hadda wax uu og yahay iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midna ma oga, because naftiisiibuu dilayaaba. Inuu waalan yahay halkaasaad ka garanaysaa. Qof miyir qabaa isma dilo, sababto Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay qofkii naftiisa gooyay inuu dembiila yahay, aakhirana cadaabta gelaya. Isagana tiis intuu dilo buu tu kalena dilayay, markaasuu ku leeyahay janna aadaya. Kaas oo kale waaye kan xabadda kuu qaadayo. Laakiin wiil fiyow ama mustaqbal raba ama raban inuu noolaado ama dalkiisa iyo dadkiisa jecel inuu maanta taa sameynaya umalayn maayo. Hooyana inay yeelayso umalayn maayo, dadka meesha degana inay yeelaanayo umalayn maayo. Way jiraan dad raacsan oo haddayan dad haysanin oo maaragta hoosta laga ogeyn oo iyaga nafkooda aan lala fikrad ahayn, maba la shirimaan lahaynba arrintaas, maba noo keeni lahaynba. Laakiin waxaan leeyahay anigu dalkan nimankan waxaan la hadlayaa, ama xil hore ha soo qabto ama hadda ha haayo ama maaragta ha u soo socdo ama meeshuu raba ha ahaadee, waxaan leeyahay dalka dhibka nooga daaya. Iimaan ma qabtiin, islaamnimadiinuna way yar tahay, because qof iimaan qaba ama islaanihi ummadda baabi'eeda iyo burburkeeda iyo kala taggeeda iyo hooggeeda kama shaqeeyo, kama shaqeeyo. Dalka yaga hanaga duminina. Wixii ini soo dirsaday iyo waxa u shaqaynaysiin iyo shaydaan ba ini qaatay, shaydaanka ini wata inimaba soo dhigo. Nolol baad noo diideen, 30 sanaan hog iyo ba ku jiraa, meel walba ku baaba'aynaa. Maanta Muqdisho dhexdeedii nimankii dharkii naagaha xiranaya oo naasa samaysanaya, wiil yaroo oo 16 jira ama 17 jira ama 20 jira buu ahaa hadda kii la waday. Heerkaasna idinkaan gaarsiisan, welina waad usii cili qabtiin, weli waad usii cili qabtiin. Waxaa ini dhibaysaa wax yar oo nolola oo la helo, wax yar oo laysku raaco oo dalkan uu gaaro baa ini dhibaysaa. Ma sheegtaan wanaag, ma sheegtaan, laakiin inta xun baad la soo fadhidaan maalin walba miidiya. Wax kastoo wanaago socda ama wax kastoo la qabtay wanaaga ma ini marto, mana sheegtaan, mana ku qanacdaan, laakiin xumaanta waa rabtiin, maalin walba waa dhaaranaysiin. Laakiin ummadaanu idinka Ilaahay iniima abuurin, Ilaah bay leeyihiin. Maantay haddaad intaa kusoo macaashideen, maanta maalintuu Allah noo hiilin lahaa waay. Saacad walbana Allaanu inii baryaynaa, waana saacaddii Ilaahay noo hiilin lahaa baan joognaa. Ha ku riyoonina marka inaan mar dambe qora inii qaadno, ha ku riyoonina mar dambe inaad naga dumisaan guri aan dhisanay. Qofkii soo wacaya waan ka qabanayaa, haddaydnaan soo wacayna intaasaan kusoo gabagabeynaya. Walaalahayga qaaliga ah, haddaad igu cusub tahay page-ka like ha ku ahaado, like saaro page-kaas, marmarka waan soo galaa, laakiin YouTube-kan kasoo galaa. Berri barnaamij xasaasiya jira, shirkaa hadduu dhammaado YouTube-kan kasii daynaya wixii waro ahaayo, halkaa igala socda. Haddaa hore iila joogtay khayr, haddaadan iila joogina page-kana subscribe saar, YouTube-kana page-kanu saaran yahay fideoyadii aan YouTube-ka kusoo duubay maantay oo dhan iyo shalay iyo aan soo geliyey, soo raac YouTube-ka, gambaleelka furo, halkaa iga soo follow garee, YouTube-ka iga helaysaa. Wixii sidan oo kale aan kuusoo qabanaya, haddaad lambarka waa lagu soo qoraa, waad soo wacaysaa, waad igala qayb qaadana barnaamijka. Halkaas aynu isugu nimaano. Waa haddii aad jeceshahay waxa aan wado, haddii aanay kugu soconinna isoo kay, iyada nafteedu qasab maaha, share garayntu qasab maaha, like-tu qasab maaha, subscribe-ka iyo isoo raaciddu qasab maaha. Waa haddii adiga naftaada ku qanacsan tahay oo aad rabto macnaha wax aan sheegayo ama barnaamijyada aan wado, ama dalka ha noqdaan ama wacyigelin kale ha noqdaan ee ka baxa meeshaas, haddaad rabto inaad ka qayb qaadato ama la socoto, soo raacaan ku leeyahay. Waana ini salaamayaa. Intaasaan rabay inaan bal wax idinka weydiiyo, laakiin ma arkin wax su-aasha kasoo jawaaba. Insha Allah kolley dhinaca kale haddana ku qabanaya.
Iyagana waxay ka dhahaan baan arkaya, dadka YouTube-ka ka jawaabaya anaa ogay. Waa idin salaamayaa. Haddii hal qof uu soo qabsanayo ama aad soo wacaysaan, lambarka meesha ku qoran yahay. One minute aan idin sugaa. Soo dhawaada. Ninka awooda ha share gareeyo, kaa awoodinna waxa waaye dhib ma leh. Laakiin waxaan inii sheegayaa, annagu dalkaasaan leenahay. Marka raggan iyo kuwa aminkan u ololeynaya, waxaan leeyahay xilliga yagi waaye. Markaan xilliga yagi baa la taagan yahay. Adigu mar karaamada ha iska qaadinina, karaamada ha iska qaadinina, aygu karaama seegina. Habaar laygu kari waa muu ahaa wix. Markaan waddankan wuu dhaqaaqay, annagaana Ilaahay noo hiilinaya. 30 sano baa xargaha lagu sii daayay. Markaan xargaha wuu go-an yahay, dhexduu ka go-an yahay, kow ma soconayo. Markaa geeskaa ka qabato, geeskaa ka qabato, afarta koona intaa istaagta aad jiidaan, dhexdaa Alla ku dhifanaya. Maqas baa dhexda ka haysta, wuu inii go-aya. Kaasaa maqshir iyo maqrib u duulaysin. Ilaahayna waa inii baryaynaa, inaga daaya dhibka oo maalin walba dhiig islaan iyo baaba iyo burbur ha raadinina. Sida ummaduhu u fekeraan u fekera, oo sida raggu u xisaabtamaan u xisaabtama, oo ummadaha Afrikaanka xataa ku dayda. Weligin jaajuus iyo shilin xaaraana ha raadinina, iyo dhiigga dadkiina iyo hantidiina a burburisaan. U xisaabtama ummadaha in la midka ah ee dagaalada soo maray ee haddana nolosha ku nool, say u xisaabtameen u xisaabtama. Aad iyo aad baa inii salaamayaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad. Intiinaas iisoo gashay waa ini salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo dhinacaas insha Allah.